Subax saan camal weli ma arkin. Background maskaxdaada ka yeeraya dhan hal mar ay aamusayaan haddaa meeshaan imaatid. Marka waxaa rajayn lahaa meel saan camal oo yacni every weekend aadna inay Soomaaliya noo lahaan lahayd. Barnaamijkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ku saabsan yahay?
Maanta waxaa waaye safara soo galnay, weliba ku jirnaa safarkeena. Waxaa waaye Naivasha u soconaa. Runtii wax qurux badanaa soo aragnay jidka intaan soconay, green. Nairobi aa kasoo baxnay.
Horta ko, this is the first time oo Nairobi imaado ani. Dadkan inta mar hore imaadeen. Waana waxaa waaye markii gobolaa soo aadnay. Wax badan gobolada Soomaaliya waa isku trip waa ku aadnay, laakiin this time is the first time oo Nairobi inaan kasoo baxno. Gobolka Nakuru aa joognaa hadda.
Waxaa waaye Naivashaan kusii soconaa. Naivasha iyo Nairobi kilomitir ahaan waxay isku jiraan adiga 90 kilomitir. Saacadna markii loo adiga approximately waxaa soconaysaa ilaa 2 saacadood, hal saac iyo bar inta waddaday ku xiran tahay. Markaas hadda waxaa taaganaa Kothar, ii sheeg the view oo Nakuru ka mid ah.
Meeshaan dhulka hoostiis meeqoo jirta ayaa la dhahe? 8000.
8000 oo feet.
Oo feet.
Ha, runtii waxaa waaye waa distance aad u dheer waaye. Waana meel aad green u ah oo aad u qurux badan. Qofka markuu Naivasha sii socdo waxaa waaye meelaha uu sii marayo waxyar break ku qaadanayo, indhahana ay ku dogsanayaan.
Oo kusii nasanayo. Hadda waxaa imaanay meel activities ah oo ciyaar lagu sameeyo. Waxaa kor rabnaa zipline, laakiin zipline ani hadda kahor waa soo kore, wuu dhawaay xoogaa kastoo yaristo, laakiin this time wuu dheer yahay leh. Marka meesha tago dhirirkeed intuu la egyahay aa arko, aa go'aansanayna inaan raacaynin inaan raacaynin. Baxaan ma geli kari yani. Meeshaan Kenya waa Malaysia kenteeda bahala ma joogin, but this one, I cannot trust it, so let's see.
We are ready, diyaaraan nahay. Waan la taagay. Waxaan oo dhan aan xiranahay waxaa waaye safety-gana naga caawinaysaa. Waxaa la before aan la korin meesha training yaraa jiro oo kii weynaa intaan la gaarin mid yar oo waxaa la Baashaal baashaal eh.
Baashaal baashaal eh.
Hada baashaal baashaal oo ku yahay ani, laakiin kan oo trainingkan ba.
Traininkaas.
Marin marin waa ilowda videogii.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Xalay xilli dambe mare aheedaan deegaankan aad ku qurux badan Nakuru imaanay, halkaanaa seexanay, waqti qurux badanaa qaadanay. Marka ay maalinkaaga ay ku bilaabato codka shimbiro, muuqaal green eh, roob kuu da'ay, waxaa waaye maalinkaas waxaa lama huraan inay noqon doonto maalin aad u qurux badan insha Allah saa rajeynayno.
Waxdeeda saaka aad iyo aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Jawigan saan u qurux badan, shimbir badan oo yeeyeerayo iyo qabow saan eh iyo caraf oo geedaha kasoo baxoos. I don't know meel ay ka imaanoos, but like caraf oo khatar oo roobka da'o camal aan carfinooya, and it's very nice, relaxing, calm. Subax saan camal weli ma arkin. Background maskaxdaada ka yeeraya dhan hal mar ay aamusayaan haddaa meeshaan imaatid. It's very relaxing, very calm. Waxaa rajayn lahaa maaragta meel saan camal ah oo baadiyaha ku taalo oo saan amni u ah oo xeewaan kuu soo galaynin, although oo dameer farow iyo jiraaf iyo waxaas ay meeshaan dhex joogaan, laakiin xeewaanada oo dadka cunaan ma joogaan, ma fahanteen? So marka waxaa rajayn lahaa meel saan camal oo yacni every weekend aadna inay Soomaaliya noo lahaan lahayd. Unfortunately ma lahan, laakiin we traveled all the way to Kenya inaan saan u raaxaysano.
Meel laga sheekan karo, meel aad u qurxan bay ahayd. Waa meel laga helay, caadi ma ahayd. Waxaan kusoo dhaweynaynay gabadha loo yaqaan Coco. Haddana waxaan ku soconaa Lake Naivasha.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku dalxiiseyno. Ani markii ugu horeysay maaha Naivasha imaado, hore waa u imaaday, laakiin inaan doonta raaco markii koowaad waaye. Maanta igu horeysay doonta aan raacayo. Dee bad oo caadina ma mareyno, biyahana ma kacsana, waa iska sariira dhahan reer bariga.
Marka waqti aad u qurux badan waaye, asxaab qurux badan aa la socdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee safar oo taariikhi ah oo soo laalaabto inuu noqdo, marar badan halkan aan kusoo laaban doono, maadaama aan ku arkay waxyaabo qurux badan oo adventure ah oo mudan in lagu soo laalaabto.
Waxaan joognaa Lake Naivasha. Sida aragtaan hadda doonta soo raacnay. Doontan micnaha waxaa saarnaa lena cabaar si aan viewga quruxda badan u aragno, u damaashaadno, u raaxaysano. Kadib waxaan doonta uga degaynaa meesha xayawaanaadka oo 40 daqiiqa aan ku dhex lugeyn doono. Markaasaan doonta kusoo laabanin doonaa. Haygani, ka waran?
Ya ha intee noo maraysa horta aniga dad?
Waxay noo maraysa inaan meesha xayawaanka u soconno.
Haa, waxaan tegaynaa small island, waa meeshaas Crescent Island la yidhahdaa. Crescent Island waa meel unharmed animals ay ku jiraan, xayawaanaadka aan dadka dhibaateyn, nacam, oo sidii deeradoo kaleeto, loogisi yar yar ah oo kuwa waaweynka aan ahayn, aggressiveka aan ahayn, dameer farowga. 40 daqiiqo oo kalea lagu dhex lugeeyaa.
Kadibna xaggan kasoo baxaynaa, doontaan kusoo noqonaynaa.
Doontaan kusoo laabanaynaa.
Welcome to Crescent Island. Meeshaanay taa imaane, boorka banaanka kasoo galayna waxaa ku qorneyd wild animals aa joogi karaan. Ha u dhawaanina, saan ha yeelina, kan ha yeelina, but anaka haddaa aragno aan waa u dhawaano. Ayka taala wixii la socdaan.
Waxaad soo gaarnay Crescent Island oo aan rabno inaan maanta ku aragno xayawaano badan. Halka xayawaanada jooga waxaa la lahay xayawaanada dadka aan dhibaateynin waaye. Haddii joogi lahay kuwa dadka dhibaateeyo, meeshaan ma imaan lahayn. Marka waa arki doonaa waxa ku aragno, kuwa kamid ah soo arki doonaa insha Allah, isla aragno.
Markuu tiitiina canjir ku jiro aa ka bixiyaa dhawaya weydiidooyin kuwan. Waawi cunoosaa tiitiinka, muxuu ka dhibaa? Maya, caleemaha tiitiinka hoose ee cunoosaa. Maryan kaalaad, waxaa ku jiro canjirkeed kasoo bixi maskiinta. Meesha aadnay waxa u aadnay kooda hore aan hippos le inaa soo arkaayo maleynaa, laakiin wax ka badanaa soo aragnay. Giraffe soo aragnay, waxaa soo aragnay deero ayadoo kala duwan, mid oo lo u eg iyo mid oo dameer u eg, waa kala kasweyne waxay tahay. Anyways, iyo waxaa soo aragnay goronyo qoor dheer, goronyo, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, wax badanaa soo aragnay. Actually waxaa soo aragnay lo gisi, libaax, laakiin ma soo arkin ilaa hadda. Waa niyad jabsanay because an meeshaan waxa u aaday inaa libaax sanka taabto, ma la dhihi jirno, inaa sanka soo taabtaa rabay, laakiin way ii suurtageli weysay. Anyways, xayawaanaad badan qurux badan oo weligii alehey arkin, dameer farow ka mid yahay, waa soo arke. So waa kaas ahay, waa soo enjoy gareene abid, waa soo daalne, cagaha wayna soo xanuuneen, laakiin finally meesheeni aa ka tagna kusoo laabana hadda.